Mas-uuliyiin sare oo ka wada tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Waddani, maanta ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka Somaliland go'aan ay soo saareen ay ku sheegeen in 9 bilood kadib ay qaban doonaan doorashada madaxtooyada, wakhti xaadirkana aanay suurtagal ahayn in 13-ka Noofembar oo ku beegan wakhtigii loo ballansanaa amase muddaxileedka madaxweynaha Somaliland ku eekaa aanay doorasho ku qaban karin. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamuud Jaamac Galaal, ayaa markiiba waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay soo dhoweynayaan go'aanka komishanka doorashooyinka ee ah in 9 bilood kadib la qabto doorashada madaxweynaha, oo ahayd midda hadalhaynta ugu badani ay ka taagnayd oo ka mid ah doorashooyinkii sida weyn loogu muransanaa. Go'aanka soo dhoweynta ee xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamuud Jaamac Galaal, ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu shiki weyn ka muujiyey soo dhoweynta xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani ee go'aanka komishanka doorashooyinka. Barkhad Batuun ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray sidan: "Go'aanada masiiriga ah xisbiga Waddani waa in ay ku soo baxaan shirka hoggaanka fulineed amase golaha dhexe. Xaaladda cakiran ee siyaasiga ah ee dalku galay maaha mid lagu cabiri karo qoraal Facebook amase," isagoo intaasi ku daray in qoraalka Facebooka ee xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani uu soo dhigay bartiisu aanu noqon karin go'aanka xisbiga. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani ayaa isla markiiba soo jawaabay, waxaana uu uga digay taageerayaasha xisbiga in ay hadalka Barkhad Jaamac Batuun aanay shiki weyn aanu gelin, islamarkaasina uu yahay go'aanka iyo hadalkiisu go'aan xisbi iyo mid ay la og yihiin mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbigaasi Waddani. Hadalladan ka soo yeedhaya mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa dadweynuhu ay si weyn ugu hadalhayeen baraha bulshada, waxaana ay dadku u arkayaan kala duwanaansho weyn in uu u dhexeeyo go'aanka ay xisbiga Waddani ka qaadanayaan mowqifka guddiga doorashooyinku ay ku sheegeen in 9 bilood kadib ay dhacayso doorashada madaxtooyadu. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.